Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. La wadaag asxaabtaada, qeybta commentigana fikirkaaga saliimka ah inoogu reeb oo la xiriira wararka aan sida joogtada ah idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland oo mar kale ganafka ku dhuftay tallaabo uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midnimada Soomaali weynna shaki badan geliyey. Cali Maxamed Geedi oo si rasmi ah uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray senataro kasoo jeeda maamulka Puntland. Etoobiya saddex qarax ayaa ka dhacday, dad ayaa ku dhintay, kuwo kale oo ay ku dhaawacmeen, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku kala qaybsameen sidii dadkan loo xakameyn lahaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa aragtida mucaaradka ee salka ku haysa sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayso guud ahaanba siyaasadda dalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa shirka madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada Puntland ay qayb ka tahay. Waxa uu sheegay inuu qaadacay, islamarkaana waxa uu muujiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya iminka aysan diyaar ugu ahayn in dalka iyo dadkaba ay midayso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la waqtiyeeyey inuu Muqdisho ka dhaco 5ta ilaa iyo 7da bishan aynu ku guda jirno ee Julaay. Dani oo ka hadlay xuska munaasabadda 1da Luulyo ayaa shaaca ka qaaday inuu u hoggaansamay baaqii baarlamaanka Puntland ee ahaa inuu ka qaybgalin shirkaas. Golaha wakiilada Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen 13 qodob oo ka mid ah qodob dhigayay in madaxweynaha Puntland uu ka baaqsado shirka madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay, kadib markii, sida ay sheegeen golaha shacabka, uu isdhexgeliyey doorashada 2020-ka iyo matalaada gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweynayaa baaqii kasoo baxay baarlamaanka Puntland 29-ka bisha lixaad ee 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqeynayaa anigoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ah ee Puntland, ayuu yidhi Dani. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadaha danaha ku dhisan ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada Soomaaliya ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, waxaana uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu iska ilaaliyo boor isku qarinta, sida uu hadalka u dhigay, oo uu doonayo inuu isaga horkeeno shacab walaalo ah, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxda noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen maqaam iyada gaar u ah oo inta kale magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fashilinta qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020-ka 2021-ka, ayuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kusoo koobay hadalkiisa. Dani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu si wanaagsan u dhageystay hadalka kasoo yeeray xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo ah in tallaabo uusan u qaadin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kaasi oo dhigaya in wadatashi buuxa ay yeeshaan guud ahaanba dhinacyada siyaasadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli caqabad ayaa ka taagan in ay midoobaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ayaa tabanaya arrimo ku saabsan in dowladda ay baal martay qorshayaal dhowr ah oo salka ku haya in wadatashi laga galo qodobo ay baal mariyeen xildhibaanada golaha shacabka, halka sidoo kalena la sheegay in iminkaba xaaladda ay u muuqato in lagama maarmaan ay u tahay in dhinac saddexaad oo shisheeye ah ay soo farageliyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday In xilligan Soomaaliya khatar ay ku jirto, isagoo ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda in ay wax ka qabtaan xaaladaha adag ee iminka uu wajahayo dalka. Isaga oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe ka hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriira sida iminka xaaladda dalka ay u mareyso mid xasaasi ah. Arrimaha doorashooyinka ayuu ka hadlay, islamarkaana waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre in dalka taladooda oo keliya aysan ku koobin, balse talada ay ballaariyaan si qof kasta oo Soomaaliyeed uu talo ugu yeesho go'aanada masiiriga ah. Dhowaan Jubbaland ayaa waxa ay qaadacday kasoo qaybgalka shir uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasina waxa uu ahaa mid laga tashan lahaa arrimo muhiim ah oo qeyb uu ka yahay arrinta doorashada dalka oo ah mid aada loo hadalhayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayuu Axmed Madoobe ku dhaliilay in mararka qaar ay u dhaqmayaan sida dad dalka iyaga oo keliya ay leeyihiin, taasina uu ku tilmaamay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa ugu dambeyn uu ugu baaqay shacabka reer Jubbaland in ay midoobaan, islamarkaana dhinaca siyaasadda ay tahay in guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay xal rasmi ah u raadiyaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Guddoomiyihii ururka naafada Koonfur Galbeed ayaa gurigiisa lagu dhex dilay, kaasi oo ahaa naafo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil xalay magaalada Baydhabo loogu geystay, Allaha u naxariiste, guddoomiyihii ururka naafada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabi jiray Shariif Mukhtaar Jiis. Marxuumka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay toogasho ku dileen rag ku hubaysan bistoolado, kuwaasi oo goobta durbadiiba ka baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in Shariif Mukhtaar Jiis lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala xero barka oo ku taala magaalada xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Lama oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka loo geystay marxuumka oo sidoo kale ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed, kuwa oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo ka hadlay dilkaas ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxaana ay shaaciyeen in ay saacadaha soo socda baaritaano dheeraada ciidamada warbixin kasoo saari doonaan. Mukhtaar Jiis ayaa waxaa si weyn looga yaqaanay gudaha Baydhabo, horeyna waxa uu uga badbaaday isku day dil, iyadoo kooxihii dilka u geystay ay uga tageen inuu meyd yahay, balse dhaawac uu ahaa markaasi. Aragtida mucaaradka ay ka qabaan siyaasadda guud ee dowladda ayaa u muuqata inay ku kala jabeen, islamarkaana siyaabo kala duwan ay u falanqeynayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa si ka duwan sida ay uga falceliyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho waxa uu uga hadlay xeerka matalaada gobolka Banaadir oo Sabtidii lasoo dhaafay ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Geele oo u waramay idaacadda VOA da ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wadadii ku habbooneed u marsiin sidii ay Muqdisho ku heli lahayd matalaadeeda, oo uu sheegay inaysan hadda waafaqsaneyn dastuurka dalka. Daahir ayaa sidoo kale sheegay in Muqdisho ay xaq u leedahay inay hesho matalaad, balse loo baahnaa in lagu raadiyo si wada ogol ah oo beelaha Soomaaliyeed ay raali ka wada yihiin si Soomaalida isugu soo dhawaato. Waxaa habbooneed in dowladdu ay dhammaan dhinacyada kala fadhiisato arrintan, iyadoo baarlamaankuna ay ugu dambeyn go'aan qaadan doonaan. Maadaama ay waqti badan haysato, waxaa u habbooneed in ay kala tashtaan dowladda dhammaan dadka Soomaaliyeed. Weliba aniga waxay ila tahay tirada la siiyey ka badan ayuu gobolka Banaadir mudan yahay, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayey Mr Gele ayuu yidhi, xeerka la ansixiyey ee matalaadda Muqdisho waxaa ka dhinneed in dastuurka la waafajiyo oo bulshada Soomaaliyeed ay isla qaadato. Marka dowladnimada hala waafajiyo matalaadda Muqdisho. Daahir Geele ayaa sheegay in dowladdu ay u muuqatay mid ansixinta xeerkaas ku hoos qarisay barnaamijyo kale sida warbixintii guddiga doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Waxaana uu Daahir u muuqdaa inuu kaga duwan yahay siyaasiyiin badan oo magaalada Muqdisho kasoo jeeda nidaamka ay wax u socdaan. Ugu dambeyntiina Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa qaraxyo inay ruxeen, islamarkaana dad ayaa geeriyooday, kuwo kale waa ay dhaawacmeen, dad badanna xabsiyada ayaa la dhigay.
Saddex qarax oo waaweyn ayaa ruxay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo tiro dad ah oo aan weli la ogeyn ay ku naf waayeen, waxaana socda iminka dibadbaxyo rabshado wata. Waxaa dhintay qaar ka mid ah kuwii qaraxaas aasay iyo dad kale oo shacab ahaa. Waxaa sidaasi yiri madaxa booliiska Editshow Tesew, oo ah nin si dhow xaaladda ula socda. Mr Tesow ma uusan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan qaraxyada, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale sarkaal booliisa lagu dilay iska hor imaad dhex maray booliiska iyo dibadbaxyaasha caraysan. Rabshadaha ayaa yimid markii Isniintii la dilay Hachalu Hundessa oo ah fanaan Oromo caan ah, kaasi oo saameyn ballaaran ku lahaa fanka dalka Etoobiya. Hachalu oo ahaan jiray maxbuus siyaasadeed ayaa caan noqday intii ay socdeen dibadbaxyadii dheeraa ee dalkaas ka dhacay, kuwaas oo horseeday in Abiy Axmed uu xafiiskiisa yimaado 2018-kii. Dhinaca kale, ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, 80 kalena waa lagu dhaawacay magaalada Adama, halkaas oo sidoo kale ay ka dhaceen dibadbaxyada looga soo horjeedo dilka heesaaga. Weli xaaladda ayaa qasan, wax alaalay wixii kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Warkii caalamkana waa naga intaa.